Kadib warar ay maalmahani qorayeen inta badan warbaahinta ka howlgasho gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamigaaba, kuna aadanaa in khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay madaxda sarsare ee Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, ayaa maanta salaadii Jimcaha kadib waxaa arrintaasi ka hadlay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo kamid a saraakiisha sarsare ee Xarakatul Shabaab Almujaahidiin, islamarkaana isagu si gaara baryahanba loo hadalhayey inuu isaga baxay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Sheekh Mukhtaar oo khudbad aad u kulul jeediyey ayaa ugu horeyntiiba ku dheeraaday ka hadlidda inuusan jirin khilaaf u dhexeeya Xarakatul Shabaab Almujaahidiin.
Haddii la yidhi marka waxbaa kala booday iyo waxbaa kala kacay, warkaasu haddee haddaa idiin sheegay anigu kuwaas uma jawaabayo, laakiin shacabkeega waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala way isku sii qodantay, wax kala kacay ma jiraan. Mana dhaqan buu male mujaahidiintu inay kala kacaan ama kala cararaan ama ay wax kala googoostaan, dhaqan umale. Ilaahay markuu tilmaamay jidkii nabigii kii saxaabaday ku taagan yihiin, Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, gaalana way ku adag yihiin, iyagana way isu naxariistaan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan idinku bishaaraynayaa mujaahidiintu wax ku kala dhex jira iyo in isdagaashan inaanay jirin, siduu Ilaahay sheegay weeye subxaanahu wa tacaala. In kuwo kaloo ka maqan ay ku soo biiraan maaha, inta kala joog, inta hadda joogtana waxaan leeyahay biidni illaahi ma kala tegin, mana kala tegaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, mujaahidiintu mooshin ma yaqaanaan, kan siibe kan sur ma yaqaanaan, kaasaan ku kacnay ma yaqaanaan. Imise mooshin bay Ilaahay cadowgiisii isu dhigeen Xarakata Shabaab Mujaahidiin intay taagnay? Ma maqasheen weligood iyagoo mooshin sheegaya? Mooshin ma yaqaanaan mujaahidiintu.
Dhanka kale, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sheegay inay qorsheynayaan dagaal aad u culus ay doonayaan inay ku qaadaan dowladda ku-meelgaarka iyo weliba ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya.
Marka insha Allahu tacaala bishaaradaas inaan idiin sheegno unbay ahayd. Biidni Illahi tacaala xamlo cusub, xamlo cusub oo Ilaahay cadowgiisa lagu qaado oo dullaysa ayaa bilaabanaysa biidni Illaahi tacaala. Xamladaasaa la rabaa dhammaan inaan ka qayb galno biidni Illaahi tacaala.
Hadalkani Sheekh Mukhtaar ayaa ka dambeeyey warar dhowaanahanba aada loo hadalhayay oo ku aadanaa in Sheekh Mukhtaar uu guud ahaan ciidamadii taabacsanaa kala baxay gudaha Muqdisho, islamarkaana uu fadhiisimo ka samaystay deegaanada ka soo jeeda ee gobolada Baay iyo Bakool. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.